Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Gaashaanle Dhexe Bilaale Xaaji Khaliif iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka hadleen hadallo kasoo yeedhay wafdi ka socda Puntland oo ku sugan Buuhoodle, waxayna sheegeen maamulka Somaliland uu si toosa uga shaqeeyo deegaanka Buuhoodle, islamarkaana wararkaas ay yihiin warar been abuura, waa siday hadalkooda u dhigeen.
Wuxuu ku saabsan yahay dad deegaanka dhowaan yimi oo ka yimi dhul xaggaasoo barigaasoo fog oo Garowe iyo Boosaaso iyo meelaha ka yimi oo usoo goostay fiise, usoo goostay inay tan nabadgelyo darro iyo waxaweye waxyeelo ay ka fuliyaan. Dhowrkii sanana waxaweye mar mashruuc noocaasoo kale la yimaado horebay tanoo waxyaalahan oo kale ay deegaanka uga fuliyeen. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay, waxaan baaq u diranaa dadka deegaanka waxaweye dhibaatada ka wada inay ka daayaan deegaanka nabadgelyo darada iyo dhibaatada ay deegaanka ka curinayaan. Waxaan kaloo rabaa, been bay sheegeen, waxay dhaheen ma joogto Buuhoodle Somaliland. Buuhoodle Somaliland way joogtaa. Anigoo ah gudoomiyihii gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaweye shaqaalihii kale ee dowladeed iyo waxaweye ciidamadii oo dhan waa joogaan. Annagu ma rabna inaan gobolkayga dhibaato iyo waxaweye waxyeelo aanu u geysano, laakiin waxaweye waxaan rabnaa horumar iyo waxaweye waxqabad muuqda inaanu ka fulino. Qabanay waxaa ka mid a gobolka waxaa jooga 22 isku duwe oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo 1500 oo shaqaalaha oo waxaweye hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo wasaaradaha o dhan hadday ka kooban tahay, una badan wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye 12 MCH oo aanu gacanta ku hayno anagu oo waxaweye ka shaqeeya gobolka oo adeegyada caafimaadka oo dhan waxaweye laga qabto oo loogu shaqeeyo dadka. 54 iskuul oo aanu anagu waxbarashadooda iyo waxaweye mushaaroodkooda iyo macalimiintooda aanu gacanta ku hayno. Tuulooyinka iyo degmooyinkaba gobolka oo dhan waxaweye riigagii oo aanu waxaweye horena uga fulinay, dowladda uga fulisay gobolka, sanadkan hadda aynu dhammaanayana aanu laba riig ka qodnay gobolka oo waxaweye hadda aanu gacanta ku hayno oo waxaweye gobol ka socda.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland Nasteex Maxamed Cabdile ayaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd in Buuhoodle Puntland ka hirgelisay ciidamo booliis iyo nidaam iyo kala dambeyn, bal siday u arkaan?
Caliow, mayna shaqayn, waxna kamay qaban tan, nabadgelyana kamay shaqayn, nabadgelyo daray ka shaqaynayaan. Igu sawir iyo waxaweye wax meel lala tegay oo waxaweye meel intii lasoo iibsado ama waxaweye cid looga yeedho laysku sawirana ma aha tan nabadgelyadeedu, waxna kama jiraan, kamana shaqaynayaan. Sool shir nabadweynaha ka socda oo beelo walaalaha oo dhowaan dirir ku dhex martay gobolka Sool. Nabadgelyada dowladda gacanta ku haysa wayna socotaa. Wasiiradii xukuumadduna way yimaadeen oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiradii kale waxaweye Jamhuuriyadda Somalilandba. Shirkaa waxaan baaq u diranaa dadka walaalaha iyaga ee dhibaatada dhex martay in nabadgelyada waxaweye wax walba nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waxaweye wixii halkaa dhibaatee ka dhacday aan dhibaato dambe laga dabageyn. Shirkaa waxaweye xukuumaddii oo dhan iyo waxaweye dadkii deegaankii waxgaradkii oo waxaweye isimadiiba iskugu yimaadeenna nabadgelyada laysla qaato. Waxaweye taasaan usoo jeedina iyaga.
Saxaafadeedka waxaa ku jiray Somaliland cidi kama joogto meesha oo gobolka cidi kama joogto. Hadalladaasi hadallo munaasiba maaha. Waxaa noo jooga 54 caaqil oo mushahar ka qaata magaalada Somaliland. Waxaa jooga wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, 22 isuduwe, ciidamadii qaranka, anigoo taliyihii qeybta booliska, barasaabkii gobolka. Wax indhaha laga qarsado maaha, wax laga qarsan karana maaha. Annagu ma rabno in colaad laga huriyo gobolka, in dhibaato laga sameeyo ma rabno. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in nabadda gobolka cid kasta oo khalkhal gelinaysa laga hor yimaado. Annagu waxaanu Somaliland wakiil ugaga nahay gobolka nabadgelyo, nabadgelyaanu wakiil ugaga nahay, ugagama nihin inaanu isku sawiro Marba howlgallo kale iyo been iyo saxaafadda inaanu ka sheegno iyo waxaanu leenahay nabadgelyada gobolka hala adkeeyo, hareeraha looga soo wada jeesto.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.